Magac u bixinta ilmaha ayaa waxaa isku khilaafa inta badan hooyada iyo aabbaha meelo badan oo ka mid ah dunida, inkastoo ay jiraan kala duwanaansho dhaqan iyo diinba. Ma ahan markii ugu horreysay ee Hindiya ay maxkamad soo farageliso magac u bixinta ilmo yar, taasi oo ay go'aan wadajir ah ka qaadan waayeen waalidiinta dhalay.
Inta badan lamaanayaasha ayaa waqti dheer ay ku qaadataa inay magac u bixiyaan ilmahooda marka ay dhashaan. Lamaanayaasha qaar xitaa waxay ku murmaan muddadaasi. Laakiin malaha weligaa maadan maqal amaba maadan arkin lamaane maxkamad ugu socda magaca ubadkooda. Lamaane u dhashay gobolka Karnataka ee dalka Hindiya ayaa muddo 3 sano ah ku heshiin waayay magac u bixinta wiilkooda. Sidaasi darteedna ugu dambeyntii waxay ku qasbanaadeen inay aadaan maxkamad. Intaa keliya kuma ekaanin ee dagaalka magaca wiilka ku bilowday cirka ayuu isku sii shareeray. Xitaa waxaa la hadal hayaa furiin. Dhammaantooda waxa ay bilaabeen 2021-kii. Haweeneydani aan magaceeda la shaacin waxay dhashay wiil, waxayna aaday guriga waalidkeeda dhowr toddobaad kadib markii ay umushay. Dalka Hindiya waxaa caadi ka ah in haweenku marka ay umulaan ay aadaan guriga waalidkood si ay ugu nastaan, kadibna ninka ayaa maalmo kadib ku soo booqda guriga si xaaskiisa iyo ilmaha yar uu ugu soo celiyo gurigooda. Ha yeeshee markii haweeneydani 21 jirka ah ay diiday magaca ninkeeda uu u soo jeediyey ee uu doonayay in loo bixiyo wiilkooda, aabbaha ayaa ka carooday xaaskiisa, sidaasi darteedna kumuusan soo celin gurigeeda. Haweeneydani waxa ay u doortay wiilkeeda yar magaca Aadi, ha yeeshee aabbaha ayaa arrintaasi isagana ku gacan sayray. Bilo iyo sannado ayay haweeneydu ku nooleed guriga waalidkeed, waxayna go'aansatay inay tagto maxkamad. Ha yeeshee haweeneydani ayaa dacwad geysay maxkamadda deegaanka ee degmada Mysore, iyadoona doonaysay in ninkeeda ay masruuf ka hesho maadaama ay xanaanayso cunugeeda yar oo ay isaga u dhashay. Dhinaca kale, qareenka u dooda haweeneydaasi oo lagu magacaabo Master Harish ayaa sheegay in arrintu ay gaartay heer haweeneydu ay dalbato in la furo. Kiiska ayaa markii hore loo gudbiyey maxkamadda deegaanka, balse markii dambe waxaa loo bedelay maxkamadda dalka, taasi oo khilaafka ku xalisa hannaan dhexdhexaad ah. Inkastoo dhowr jeer ay isku dayeen garsoorayaasha in ay xal u helaan magac u bixinta ilmaha yar, haddana ma dhicin arrintaasi, laakiin waa inay oggolaadaan magaca ay soo jeediso maxkamaddu. Sida laga soo xigta xeer ilaalinta guud, magaca ilmaha hadda waa Arya Fardhana oo macnaheedu yahay sharaf.
Bushra Cali Nadiir, CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.